Kusoo dhawaada saaxiibayaal Shati Boy. Maanta waxaan idiin soo gudbinaynaa filim soo baxay sanadii 2019-ka, kaasoo lagu magacaabo I Am Mother ama Waxaan Ahay Hooyo. Filimka ayaa ku bilaabanaya goob dib u dejin ah kadib markii ay dhacday dhacdo sababtay in ay dabar go'aan dadku. Waxaa jirtay keliya 63 uurjiif, mana jirin wax dad kale ah. Hooyada kombiyuutarka, taasoo hadafkeedu yahay in ay koriso korna usoo qaado tirada bini'aadamka, waxay isu diyaarinaysaa in ay koriso bini'aadamkii u horreeyey. Dhacdada kadib, waxa ay furtay daasadihii ay ku jireen uurjiifta, iyadoo kala baxday xabaddii u horreysay, waxa ayna dhigtay qalab lagu koriyo. Uurjiiftii waa ay weynaatay, iyadoo noqotay ugu dambeyntii ilmo yar. Hadda hooyadiina waxay bilowday in ay koriso ilmaha. Qaybta xigta ee filimka ayaa soo bandhigtay ilmihii oo koray. Ilmahana ayaa la arkayaa isaga oo qaadaya tillaabooyinkiisii u horreeyey, isagoo ciyaaraya, iyadoo ay daawanayso hooyada kombiyuutarka ah. Ilmihii yaraa ayaa isu beddelay gabar yar muddo gaaban gudaheed, waxa ayna bilowday in ay caawiso hooyada, iyadoo la ciyaaraysa kuna dhejinaysa waraaqo. Maalin maalmaha ka mid ah, ilmihii yaraa ayaa weydiiyey hooyada sababta aysan u jirin carruur iyada oo kale ah. Hooyadiina ayaa u kaxaysay qolkii uurku jiifta si ay u tusiso walaalaheed kale. 13,867 maalmood kadib dhacdada, xarunta dib u dejintu waxa ay leedahay hal qof oo ku nool oo keliya. Gabadhii yaraydna waxa ay noqotay inan. Way soo kacday iyadoo xoogaa muuqaala ah ka daawatay tabletkeeda. Intii ay quracanaysay, hooyadii ayaa u timid, waxa ayna bilowday gacanteedii in ay ciladowdo. Kadib inantii ayaa ku adkaysatay in ay eegto, waxa ayna cillad bixisay gacantii hooyada si fudud. Kadib inantii ayaa xoogaa ku daahday tababarkeedii baaleega, iyadoo ka daahday xiisadii anshaxa taasoo ay la qaadan lahayd hooyada. Aaladdii ayaa ka codsatay in ay xalliso xaalad adag oo mala awaal ah, laakiin inantii ayaa waxay ku mashquushay fikirkeeda. Markii ugu dambeyn kala sheekaysatay hooyada mawduuca, waxay noqotay goolka hooyada mid u muuqda in ay barto inanta waxa uu yahay aadanuhu iyo sida laisku badbaadiyo. Hooyadu waxa ay ka walwalaysaa qaabka ay inantu uga jawaabi doonto su'aalahan, sababtoo ah waxaa sugaya inanta imtixaan soo socda, kaasoo kor u qaadi doona waxtarka maskaxdeeda. Isla habeenkaas, inantii ayaa xoogaa awoodi kari weyday in ay seexato, sidaas daraaddeedna waxa ay bilowday in ay daawato muuqaallo ilaa ay korontadu ka tagtay xarunta. Way baxday iyada oo raadinaysa hooyada, laakiin si dhaqso ah ayaa waxa ay u ogaatay in iyadana korontadii ka tagtay. Kadib inanta ayaa heshay meesha ay ka go'day fiilada korontada, iyadoo sidoo kale maqashay jiir ordaya. Waxa ay u dhigtay dabin, iyadoo sidoo kale maaraysay in ay samayso korontada. Intii ay sugaysay in korontadu si dhammaystiran u timaado, inantii ayaa qabatay jiirkii. Isla markii ay korontadii timidna, waxaa sidoo kale soo kacay hooyadii. Waxa ay heshay inantii, inantiina ayaa tustay jiirkii. Arrinkaas ayaa walwalgeliyey hooyada, sababtoo ah waxaa laga yaabaa taas in ay ka dhigan tahay in lasoo jebiyey qayb ka mid ah xarunta, taasoo macnaheedu yahay in caabuqa hawada ee wasakhaysan laga yaabo inuu gudaha usoo galay xarunta, jiirkuna laga yaabo inuu qabo caabuqaas. Laakiin inkastoo ay inantu kasoo horjeeday, hooyadii waxa ay gubtay jiirkii, iyadoo u sharaxaysa sida khatarta leh ay xaruntu u noqon karto mid wasakhaysan. Hooyadii ayaa sidoo kale nadiifisay hawakaydiyihii, iyadoo sidoo kale karantiishay aagga. Maalmo dhowr ah kadib, waxa ay u dabaaldegeen inanta dhalashadeeda, hooyadana ayaa siisay hadiyad. Intii lagu guda jiray cashada, waxa ay weydiisay hooyada in ay suurtagal tahay in ay khalad ka aaminsan tahay nolosha bannaanka. Aaladdii ayaa si fudud u xasuusisay in aysan jirin waxay ku khaldan tahay amase ay been uga sheegtay. Isla habeenkii, inantii ayaa maqashay cod ka imanaya dhinaca hawakaydiyaha. Marka ay waxba ka arki weyday dilaacii u horreeyey, inanta ayaa xiratay suudh ay isku ilaaliso. Waxa ay mar kale maqashay sharqan bannaanka ah. Inkastoo waa xukminteedu haddana fiicnayd, waxa ay iska siibtay maaskigii, iyadoo sidoo kale furtay albaabkii hore. Inantii ayaa u soo dhowaatay albaabkii labaad markii ay maqashay naag u qaylinaysa si loo caawiyo, iyadoo sheegaysa in la toogtay. Inantii ayaa si degdega u soo qaaday suudh kale, iyadoo dhigtay wajahadda hawakaydiyii hore. Waxa ayna furtay albaabkii. Si lama filaana ayaa waxa u yeeray kambaleel, kaasoo sidoo kale soo kiciyey hooyadii. Naagtii ayaa soo gashay hawakaydiyihii, inantiina ayaa u sheegtay inay xirato suudhka. Kadibna naagtii ayaa ka codsatay in aysan u sheegin hooyada. Inantii ayaa ka ogolaatay. Markii ay aaladii timidna, waxa ay u sheegtay in ay albaabka in yar oo sakime ah ay iyadu furtay. Hooyadiina waa ay canaanatay, waxa ayna go'aansatay in ay siiso imtixaan adag, iyadoo taas uga dhigaysa qaab ciqaabeed camal ah. Kilibka xiga, labadooda ayaa isugu yimid qolka imtixaanka. Hooyadiina ayaa siisay inanta imtixaan aad u adag, iyadoo u qabatay in ay ku dhammayso muddo saacad ah, taasoo ah inta ay ku guda jirto howlaheeda kale. Isla markii ay tagtay hooyadu, inantii ayaa dib ugu laabatay hawakaydiyihii, iyadoo heshay naagtii oo miir doorsoontay. Waxa ay baartay boorsadeedii, iyada oo ka heshay qori, kaasoo ay ka fogeysay, kadibna kicisay naagtii. Inantii ayaa u sheegtay in ay siin doonto dhammaan dawooyinka ay u baahan tahay si ay u caafimaado, laakiin aysan sii joogi karin xaggan. Naagtii ayaa aragtay biyo, kadibna waxa ay iska furtay maaskigii, iyadoo u sheegtay inanta in looga been sheegay caabuqa. Inantii ayaa ku guulaysatay in ay ku qariso naagta meel ka mid ah xarunta ka hor inta aysan hooyadu kusoo laaban hawakaydiyaha. Waxa ayna meeshii uga tagtay naagtii si ay ugu soo qaaddo dawo. Intii ay isku aadinaysay dhammaan dawooyinkay u baahnayd, hooyadii ayaa heshay maaskigii. Inantiina ayaa jebisay dhala ka mid ah dawooyinka, iyadoo ay ka jartay gacanta. Kadib markii ay maqashay hooyada oo soo gudbaysa, Naagtii waxa ay qaadatay intii kale ee suudka, waxa ayna aragtay hooyada oo gubaysa maaskiga. Argagax kadib, iyada oo raadinaysa qorigeedii, markii ay soo laabatay inanta, naagtii oo gabanaysa ayaa weydiisay qoriga, iyadoo u sheegtay waxa ay aragtay. Inantii ayaa u sheegtay in aaladdaasi ay tahay hooyadeed, laakiin naagta ayaa u sheegtay in aaladdaas ay ku sheegayso hooyadeed ay rabtay in ay wax u geysato. Dhanka kale, hooyadii ayaa ogaatay in inantii aysan qaadanayn imtixaanka, wayna soo baxday si ay u baarto. Naagtii ayaa maqashay in ay soo socoto, waxa ayna qaadatay qorigii. Inantii markii ay u qaylisay aaladii, waxay sidoo kale qabatay inantii. Hooyadii oo usoo degdegaysa xaggeeda, isla markii ay soo gashay qolka, naagtii ayaa ku dhufatay xabad. Intii aysan samayn dhaawac adag, hooyadii ayaa soo gaartay si dhaqso ah. Inantiina ayaa ka codsatay in aysan dilin naagta, una sheegtay in ay u baahan tahay caawimaadooda, sababtoo ah way dhaawacan tahay. Hooyadu wax dhiba kuma qabto inay caawiso naagta, laakiin waxa ay u xanaaqsan tahay inanta oo been u sheegtay. Waxa ay u qaadeen isbitaalka, laakiin hooyada ayaa ku khasabtay inanta in ay ku sugto bannaanka, sababtoo ah inantu ma maqli karto waxa gudaha isbitaalka ka yeerayay. Hooyadii ayaa isku dayeysay inay caawiso, laakiin naagtii ayaa diiday in ay qaadato dawada. Waxay u sheegtay sheekada cudurka faafaya inay ahayd been lama huraana si ay inanta uga ilaaliso waxyaabaha qaar. Hooyada ayaa u sheegtay naagta in ujeedadeeda asaasiga ay tahay inay ilaaliso aadanaha, laakiin haddii ay diidday inay qaadato dawada, hooyadu ma aha mid ku khasbi doonta. Way ka tagtay isbitaalka iyadoo ay daba ordaysa inantii, ayna wax ka weydiinayso wadahadalkii dhex maray. Hooyadii ayaa dhigtay qorigii meel fog, iyadoo u sharaxday qayb ka mida wadahadalkii dhex maray. Waxay u sheegtay inantii sababta ay beenta uga sheegtay halista bannaanka. Intaa waxaa dheer, waxay u sheegtay in halbeegyada maamula iyada ay ka duwan yihiin kuwa maamula robotiska kale ee jooga bannaanka. Inantii wakhti adag ayay ku qaadatay in ay fahanto xogtan cusub, laakiin hooyada ayaa weli aaminsan, iyadoo u sheegtay in haddii ay naagtu ku dhufan lahayd xabado kale, ay taasi burburin lahayd CPU-geeda. Intii ay ku guda jirtay hooyadu daweynta gacanta inanta, waxay weydiisay in ay jiraan wax kale oo dad badbaaday ah oo ay naagtu u sheegtay si ay u caawiyaan. Inantii ayaa u sheegtay inay aaminsan tahay in naagtu iyada dhegaysanayso in ka badan inta ay dhegaysan lahayd aaladda. Intaa kadib waxa ay baartay boorsadeedii waxyaalo xirmo ah, kadibna waxay ka dhex heshay buug ay ku sawiran yihiin sawirro. Inantii ayaa rogrogtay baalashii buugga, iyadoo ugu dambeyntii ka heshay sawir aad uga yaabiyey. Waxay ku laabatay isbitaalkii si ay ula hadasho naagta, waxa ayna wax ka weydiisay dadka ku sawiran buugga. Naagta shakiga ay hooyada ka qabta ayaa laga dareemi karaa wejigeeda iyo sidoo kale wadahadalka iyada iyo inanta, iyada oo moodaysa inay hooyadu kusoo tiri baar waxay wadato waxna kasoo weydiiyey. Ma khaldana runtii, sababtaa hooyada ayaa ka dhaadhicisay inanta inay sidaan samayso. Markii ay naagtu u sheegtay waxyaalaha xun ee aaladuhu ka sameeyeen caalamka, inanta ayaa lugaheeda ku joogsatay iyadoo difaacaysa hooyada. Kadib markii ay la hadashay naagta, inantii ayaa aragtay hooyada oo cillad bixinaysa nafteeda. Way u cudur daaratay, iyadoo u sheegtay inay ka xun tahay inay u ogolaatay in ay naagtu gudaha usoo gasho xarunta, iyadoo aan ka fakerin cawaaqibta ka iman karta. Sida joogtada ahna hooyadii ayaa fahantay, iyadoo sidoo kale u ogolaatay in ay wax ka weydiiso dhammaan su'aalaha ay ka qabto iyada iyo aaladaha kale farqiga u dhexeeya. Su'aalihii inanta ayaa noqday kuwo tiradii ka batay, laakiin hooyadii ayaa weli ka meermeeraysanaysa su'aalaha inanta qaarkood, taas beddelkeedana waxyaalo dhowr ah ka ogaatay inanta. Ugu dambayntii inantii ayaa u sheegtay hooyada in xaaladda naagtu ay kasii darayso. Labadoodii waxay aadeen si ay u soo arkaan iyada. Hooyadana ayaa u sheegtay naagta in ay waqti dheer sugtay si ay u qaadato dawada, haddana ay u baahan tahay qalliin, haddii kalese infekshankeeda uu kasii darayo. Naagtii ayaa diiday hooyadii inay usoo dhawaato, inantiina ayaa si volunteer ah qalliinkii ugu samaysay naagtii. Intaa kadib inantii ayaa hubisay goobtii dhaawaca, hooyadana u sheegtay meesha ay xabadda ku jirto. Waxay la tahay in sida ugu wanaagsan ee lagu soo saari kara xabadda ay tahay in si toosa gudaha boogta loo galo, lagana soo saaro xabadda. Si kastaba ha ahaatee, naagtu waxa ay diiday irbadii suuxinta, taasoo ka dhigaysa arrinka mid aad u adag, aadna u xanuun badan. Xitaa si dhib leh ayay ugu adkaysanaysaa inanta oo dhayaysa boogta, welina bilaabin qalliinka. Kadib markii inantu bilowday qalliinka, naagta ayaa madaxeeda u jeedisay dhinaca kale, inantiina waxa ay ka soo saartay xabadda naagta. Xogaa kadib inantii waxa ay sugtay inta ay naagtu ka kacayso, sababtaa waxa ay sooxday xanuunka daraaddiis. Markii ay soo kacday, inantii ayaa u sheegtay in ay fiican tahay, ayna bogsoon doonto si dhaqso ah. Waxay u keentay naagtii cunno, waxa ayna u cuntay si wanaagsan, kadibna u mahad celisay inantii. Waxay sii guda galeen in ay sii wada sheekaystaan, iyadoo hooyaduna ay kala socoto korka. Maalinkii xigay, inantii ayaa weli joogta isbitaalka, lana joogta naagtii. Naagtii ayaa eegtay buuggeedii, inantiina ayaa taas u aragtay fursad ay ugu sheegta naagta in ay run ahaantii ku caawin karaan xarunta haddii ay jiraan dad kale oo nool. Waxa ay aamintay inanta, laakiin ma aysan aaminin aaladda. Waxa ayna u sheegtay wax walba ay la wadaagto in aysan u sheegin aaladda, ayna ahaadaan sir labadooda ka dhexaysa. Markii ay inantii ku raacday, naagtii ayaa u sheegtay wax ku saabsan xerada Minus, taasoo ay iyadu kusoo qaadatay intii badnayd ee nolosheeda. Kadibna waxay u sheegtay in ay timid xarunta iyadoo ka baxsanaysa aaladihii dilay in adeerkeed. Waxa ay tustay inanta sawirkiisa iyo sawirka xaaskiisa, kuwaasoo ku sawiran buugga. Waxa ayna u sheegtay in waalidkiisa ay soo koriyeen iyada, iyadoo agoon ah. Inantii ayaa wax ka weydiisay sawirka wiilka ay tustay.
Naagtan ayaa u sheegtay in uu ahaa da'deeda oo kale. Intaa kadib, inantii ayaa ku adkaysatay in ay keenaan dadkii badbaaday xarunta, laakiin naagta ayaa siisay beddel ah in ay kusoo biirta iyaga, isagana soo tagta xarunta si ay ula noolaata iyaga. Waxaa hadalkoodii jaray hooyadii, iyadoo u sheegtay inanta in naagtu ay u baahan tahay nasiino, iyaduna ay qorto imtixaankeeda. Intii ay labadoodu kasii baxayeen isbitalka, hooyada ayaa u sheegtay in xabadda ku dhacday xabadkeeda ay u eg tahay xabadda ay kasoo saareen naagta. Aaladuhuna ma isticmaalaan xabado isku mid ah. Sidaas daraaddeed, hooyada ayaa tilmaamtay in bini'aadam kale ay suuragal tahay inuu ku dhuftay naagta xabadda. Xogtaas ayaa walwal gelisay inanta, laakiin weli lama aysan wadaagin hooyada sirta naagta. Imtixaankii muhiimka ahaa ay qaadanaysay inantu ayaa laga soo qaatay su'aalo ku saabsan anshaxa iyo fisyolojiga, kaasoo lagu hubinayay inta uu la egyahay heerka naxariista iyo wax xukunka inanta. Dhanka kale, hooyada ayaa eeg-eegtay alaabtii naagta. Labada qaybood ee u dambeeyay imtixaankana ayaa ku saabsan jirka iyo maskaxda. Kadib markii ay dhammaysay, hooyada ayaa u sheegtay in ay ka wanaagsan tahay natiijadeedu sidii hore. Abaalmarin ahaanna waxay u ogolaatay in ay uurjiif kala soo baxda kaydka si ay u hesho ugu dambayntii walaalkii ay mar walba weydiisan jirtay. Hooyadii ayaa ku amartay in ay dulqaad u yeelato sannadada soo socda, ayna muujiso dabeecad wanaagsan. Inanta ayaa dooratay uurku jir lab ah, waxa ayna dhigtay khaanadda loogu talagalay si uu u koro ilmuhu. Inanta iyo hooyadana ayaa wada qaatay waqti aad u wanaagsan. Dhanka kale, naagta ayaa samaysatay hub. Markay inanta u timid si ay su'aalo u weydiiso, naagta ayaa islamarkii shaki gelisay sheekadii hooyada ee xabadda, iyadoo ku qancisay in ay indhaheeda kusoo fiiriso. Sidaas daraaddeed, isla habeenkaas xilli dambe, inantii ayaa qaadatay gacantii jabnayd ee hooyada, taasoo ay ku xaraysan yihiin xabaduhu, iyadoo isbarbar dhigtay, ogaatayna inay aad u kala duwan yihiin labada xabadood, hooyaduna ay been u sheegtay iyada. Inantii ayaa weli ku jirta qolkii kaydka. Waxa ay heshay khaanad aan lahayn wax sumad ah. Waxa ay ka heshay dukumentis loo calaamadeeyey ugxan ku jirta nambarka labaad. Inantii ayaa hubisay qalabkii ay ugxanta ku jirtay, waxa ayna ogaatay runtii in aysan ahayn ilmihii u horreeyey, laakiin ay tahay ilmihii saddexaad ee kasoo baxa qalabka. Dukumentigana ayaa sheegaya in mawduuca lagu guuldaraystay, laakiin ilmaha ka muuqda sawirka ayaa u eg inanta markii ay yarayd. Sidoo kale waxay inantu hubisay in goobta ay hooyadu wax ku gubtay ay ku jiraan wax haraadi dad ah. Waxa ayna ka heshay dambaskii dhexdiisa lafa bini'aadam. Dukumentigana ayaa qeexaya in walaxdan la tuuray. Arrimahan oo dhan ayaa jebiyey niyadda inanta. Waxa ayna aaday mar kale naagta si ay ula hadasho, iyada oo qirtay in ay wax walba ka run sheegaysay. Naagta ayaa u sheegtay in wax walba ay dareemaysa ay yihiin wax dabiici ah oo bini'aadantinimo ah, si ka duwan sida hooyada, taasoo aan lahayn wax dareemo ah, sababto ah ma awoodo. Taas ayaa ka dhigtay inanta in ay weydiiso naagta wakhtiga ay ku qaadanaysa inay ku gaaraan xarunta Minis, sababtoo ah waxa ay go'aansatay in ay raacdo. Si kastaba ha ahaatee, inanta ayaa rabtay in ay sugto inta walaalkeed u korayey si wanaagsan. Uma ay baqayso keliya in ay keligii kaga tagto hooyada, laakiin sidoo kale waxay u baqaysaa dhammaan ugxamaha kale oo dhan. Naagta ayaa u sheegtay inay iska tegi karaan, caawinna ay weydiisan doonaan dadka jooga xarunta Minis, laakiin inanta waxay ku adkaysatay in ay walaalkeed qaadato ayna usoo laabato kuwa kale. Maalinkii xigay, inantii ayaa xirxirtay saayidii safarka. Markii ay hooyadii aragtay iyadoo saas samaynaysana, waxay u sheegtay been, iyadoo u sheegtay in sidan ay u samaynayso si ay walaalkeed waqti ula qaadato. Sidaa daraaddeed, hooyada ayaa u kaxaysay jikada si ay u tusto sida lasuu Qasa formuladiisa. Inantii ayaa dareentay walaac intii ay taagnayd dhinaca hooyada, laakiin hooyada ayaa dejisay una sheegtay inay noqon doonto walaal fiican. Kadib waxay ka baxday jikada kuna qufushay gabadha, sababto ah waxa ay ogeyd waxay qorsheynayaan. Waxa ayna aaday dhinaca isbitalka si ay ula hadasho naagta, halka inantuna ay isku dayeysay in ay jebisay albaabka jikada. Si degdega inanta ayaa isticmaashay gaas si ay u qaboojisay albaabka muraayadda, markaa kadibna si fudud u jebisay muraayadda albaabka. Isla waqtigaa, hooyada ayaa u shiday naagta cod ay ka duubtay wadahadalkoodii, una sheegtay inay la socoto qorshahooda. Hooyadu ma rabta inanta in ay ku noolaato nolol silic ah sida naagta oo kale, umana ogolaanaysa in ay baxdo. Si kadis ah, naagta ayaa aragtay fursad ay ku weerartay aaladda, waxa ayna maaraysay in ay demiso aaladda muddo kooban, laakiin way sii waday, iyadoo ugu dambayntii aaladdu ay kusoo kacday ayna qabatay cunaha. Isla waqtigaas, inanta ayaa ku fakartay inay taabato kambaleelka dabka, kaasoo soo jeediya dareenka hooyada. Waxa ayna sii daysay naagtii. Intii ay baarasay aaladdu meesha uu dabka ka kacay, naagtii ayaa baxsatay, iyadoo ayna iska heleen inantii gudaha xasaradda xarunta. Waxay ku qancisay inanta inay usoo laaban doonaan kuwa kale haddii ay ka baxsadaan hadda xarunta. Waxa ay gaareen hawakeydiyihii, laakiin hooyada ayaa usoo gaartay si degdega. Markii ay arkeen in ay kusoo dhowdahay, naagta ayaa inanta u qabsatay afduub, kuna khasabtay hooyada in ay furto albaabka, iyadoo aan dabcan ka lahayn wax ujeedda ah inay wax gaarsiisay inanta. Hooyadii ayaa u hoggaansantay amarkii, labadoodiina ugu dambayn waxa ay kasoo baxsadeen xaruntii. Si degdega inanta ayaa ka naxday xaqiiqada nolosha bannaanka, waxa ayna damcday inay la dagaasho naagtii, laakiin naagta ayaa iska hoos marisay una sheegtay inay u baahan yihiin inay helaan gobaad. Intii ay kusii socdeen meeshii ay u socdeen, waxaa si dhaqso ah usoo dabagalay aaladihii, laakiin waxay isku qariyeen geeda galley ah dhexdood si ay uga dhuuntaan aaladaha. Inanta ayaa wax ka weydiisay naagta beerahan galleyda ah. Naagtana ayaa u sheegtay in ay soo baxeen 6 bilood kadib markii ay aaladuhu yimaadeen, wakhtigaa ka horna ay aad u adkayd in bini'aadamku qaato hawo. Safar dheer kadib waxay yimaadeen xeeb uu dhex yaalla markab weyn iyo konteynare xamuul ah oo tiradii ka batay. Waa markii u horreysay ay inantu aragta bad. In badanna kuma ay qaadan Inay ogaato in naagtu run ahaantii ku nooshahay mid ka mid a konteenarada. Naagta ayaa u qiratay in ay kasoo tagtay kaamka Minis sannado badan ka hor, sababtoo ah dadkii ku noolaa xaggaas ayaa bilaabay in ay iskula dhaqmaan si aad u xun markii ay macluusha soo waajahday. Waxa ayna u sheegtay inanta in aysan wax rajaa ka qabin in ay soo helaan, sababtoo ah dhammaantood waxa ay noqdeen kuwo waalwaalan. Inantii ayaa noqotay mid ku xaniban halaagga nolosha naagta ee bannaanka, iyadoo sidoo kale aad uga xumaatay in walaalkeed ay uga soo tagtay xarunta. Xitaa iyadoo ay naagtu ku dadaalayso in ay ku qanciso inanta in ay joogto, inantu ugu dambayn way kasoo tagtay, iyadoo dib ugu laabatay xaruntii. Markii ay soo gaadhay aagga xarunta, aaladihii ilaalinaya xarunta ayaa dhinaceeda kusoo wada beegay hubkoodii. Si kastaba ha ahaatee, markii ay inantu codsatay in ay la hadasho hooyada, waxay u ogolaadeen in ay gudubto dhibaato la'aan. Albaabkiina ayaa isku furay si ay usoo gasho. Waxa ayna si dhaqsaha u ciladaysay albaabka kadib markii ay soo gashay, si ay uga joojisa aaladaha inay gudaha xarunta soo galaan. Inantiina waxa ay soo qaadatay faas iyadoo baaraysa hooyada. Markii ay maqashay walaalkeeda ooyaya iyo hooyada u sheegaysa in ay ku faraxsan tahay in ay dib ugu soo laabatay xarunta, markay inanta u fiirisay hooyada iyo ilmaha si qarsoodi ah, waxa ay go'aansatay in ay rabto inay u aragto si dhow. Hooyada ayaa u sheegtay in ay soo dhawaato si ay u tusto ilmaha, laakiin ay uga soo tagta faaska gadaal. Intay u sharaxaysay ujeedkeeda iyo sababta ay u joogto xarunta, inanta ayaa sii ilowday taxadirkeedii. Aaladda ayaa u sheegtay in ujeedkeedu yahay keliya in ay koriso bini'aadamka, inkastoo iyagu ay yihiin kuwa u sababka ah dhibaatada jirta oo dhan. Inanta ayaa ka codsatay hooyada inay u ogolaato in ay qabato cunuga, iyadoo soo aaday dhinaca hooyada, tuurtayna faaskii, sidoo kalena go'aan ku qaadatay waxa dhici doona mustaqbalka. Hooyada ayaa u bixisay wiilka Kaamil. Inantana ayaa u sheegtay markii u horreysay sida ay ula dhaqantay carruurtii iyada ka horreysay. Aaladdii ayaa u sheegtay in ay u hayso ilmaha si adag, iyadoo u soo socto dhinaceeda. Kadib inanta ayaa aaladda ku xirtay albaabka. Iyadoo ay hooyadu ku xaniban tahay albaabka, waxa ay aaday inantu qolka kale si ay usoo qaadato qoriga, iyadoo sidoo kale aaladihii kalena ay bilaabeen in ay soo jebiyaan albaabka. Hooyadii ayaa sidoo kale isku dayday in ay ka xorayso nafteeda albaabka. Markay inantu kasoo baxday horteeda iyadoo wadato qoriga, una sheegto in kuwa kale aysan soo jebin albaabka, aaladda ayaa u sheegtay in uusan jirin farqi u dhexeeya iyada iyo aaladaha kale, dhammaantoodna ay yihiin hooyooyin kuwaasoo wada leh hal gool. Inantii ayaa hoos u dhigtay qoriga, iyadoo xaqiiqsatay in runtii hooyadu ay dishay dhammaan dadkii kale. Hooyada ayaa siisay laba option: in ay la joogto lana koriso walaalkeed, ama ay isaga tagto xarunta isaga la'aantiis. Inanta ayaa siisay option saddexaad, inay u ogolaatay inay iyadu koriso walaalkeed, ayna samaysay wixii loo soo koriyey. Inanta ayaa ka codsatay hooyada in ay siiso fursad si ay u tustay inay awood u leedahay, aaladahana ay joojiyaan inay soo jebiyaan albaabka. Hooyada ayaa u sheegtay inanta in ay demiso iyada, iyadoo ka toogatay CPU-ga. Kadib markay u sheegtay in aysan u baahnayn, inantii ayaa iska oyday, iyadoo dhabarkana u dhigatay in ay koriso walaalaheed. Si la mida, naagtii ayaa ka heshay boorsadeeda raadraace. Hooyo kalena ayaa kasoo muuqatay albaabka hore, iyadoo u sheegtay naagta in ay fulisay dhammaan ujeedooyinkeedii, taasoo run ahaantii caddaynaysa in ay ahayd mid ka mid a carruurtii dhalatay inanta ka hor. Dhammaadka filimka, inanta ayaa go'aan ku qaadatay in ay maamusho xarunta, iyadoo sidoo kale korinaysa walaalkeed. Saaxiibayaal, haddii aad u bogteen filmaan sidaan oo kale ah, waxaan kaa codsanayaa subscribe inaad channelka saarto, aadna nagu soo biirto. Insha Allah waxaan bilaabi doonaa giveaways, hadiyado badan baa bixin doonaa insha Allah. Hamoogaan, nagu soo biir. Aad baana idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.